Waxaanu ka codsanayna doolarka dowladdu inay gacan bira saarto, hoosta looga dhigo. Aad iyo aad iyo aad baan ugu dhibannahay.
Shilinkii waanu ka yaacaynaa lacagta naloo dhiibo. Shilinka haddaanu maalintaa jeebka ku hayno way qiimo dhacaysaa. Maalinta ka dambeeya 10,000 ama 20,000 baanu jeebka kaga daranaa boqolkii dollar.
Sixir bararka doolar kaca waanu ka cabanaynaa, si aadana waanu ka cabanaynaa, si xadana wuu kacay.
Marka annaga hore kac weyn bay nagu sameeyeen dadkii. Waxaan ka iibin nimanka garanba maynaba, waxaa islenahay ma iska joojisana, ma iska daysan.
Muddooyinka ugu dambeeyey guud ahaanba Somaliland waxaa laga dareemayey sixir bararka dhanka lacagta, islamarkaasina sarifka dollarka uu kor u kacay, halka taasi beddelkeedana uu hoos u dhacay qiimaha shilinka Somaliland. Bulshada magaalada Burco oo maalmihii u dambeeyey si xawliya uga cabanaysay sixir bararka ku yimid dhanka lacagta ayaa maanta telefishinka waxa uu booqday suuqyada kala duwan ee magaalada Burco, waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah dadyagu ku ganacsada suuqyada magaalada Burco oo siyaabo kala duwan uga hadlay sixir bararka dhanka lacagta.
Annagu shilin baan wax ku iibinaa. Marka hore lacagta kaash baan wax ku iibinaa. Xoolaha markaanu soo iibsanayna doolar baan ku soo iibsanaa. Markaa xoolihii kala kac bay sameeyeen, doolarka wuu nagu kacay, doolarkaana laga jabiyo. Doolarka 950 buu marayaa. Xoolihii kaash marka laga hadhow talaysaa sarifa kala kacba halkaa ka imanaya, khasaara ka iman. Dowladda waxaan ka codsanaya doolarka in laga jabiyo, 800 lagu celiyo, 950na doolarkuu maraya.
Waxaanu dowladda sharafta leh waxaanu uga cabanaynaa doolarka intay lacag jaban ku qaataan, annagana ay 950 uu nagu marayo, ay diideenna inay maxay tahay moobilkii aad adigu kala baxday iyagu inay kala baxayaan, xoolihiina nagu jabeen oo waddanka dhibaata ka jirto. Waxaanu ka codsanaynaa doolarka dowladdu inay gacan bira saarto, hoosta looga dhigo. Aad iyo aad iyo aad baan ugu dhibannahay.
Horta marka hore anagu de waxaanu nahay ganacsatada yaryar ee dhexe. Markaa suuqii lacagtii laanda ahayd way qiimo beeshay, dhulkay gashay. Doolarkiina boqol wuxuu marayaa 930 buu marayaa saaka. Weliba waxaa lagu iibinayaa suuq madow, sarifkii lacag uguma jirto, doolarkii unbay sariflayaasha urursanayaan. Doolarkiina waxay ku iibinayaan suuq madow. Inaad lacag kaasha soo qaadatay doonayaan. Markaa suuq madow wax kaga iibsato 30% ama 40% say doonaan bay yeelayaan. Dadkii qofkii milyanka laana qaadanaye mushahar u qaadanayeyba laba beelo kale u goyn mayso, ama rifc sokor iyo rifc daqiiqa. Markaasaa dee waddanka noqonaya. Markaa waxaan leenahay lacagta doolarka wax laga qabto, gaar ahaan weliba sariflayaasha.
Doolarkii saaka waxa lagu sarrifaya, waxa lagu kala iibsanaya magaalada 950, halka marba beejka ay noo soo dirayso dowladduna uu yahay 870. Sarifkaas iyo maxay ahaataaye iyo dee halka uu marayo dee cidna loo sheegi maayo. Dee dowladduna waxbaa sarrifataa, dadka shacabkana waxbaa sarriftaan. Marka waxa weeyaan inuu 950 saaka Burco lagu kala siisanayo doolarkii. Iminka haddaan mobilkayga geliyo wax doolar iga iibinaya ma jiraan. Marka waxa weeyaan dee waxyaalaha dowladda xukuumadda ku fashilanta uun ayuunbay ka mid tahay.
Guud ahaan Somaliland waxaa laga dareemayaa korkoc aad u weyn oo doolarku sameeyey, shilinkina uu qiimo beelay, taasoo bangiga Somaliland maalin walba soo saarta waraaqa ah halka doolar in lagu sarrifo 8,700 aan idhaahdee, halka sariflayaasha madownaha ay ku iibinayaan halka doolar 10,000 iyo 9,500. Waxaan leenahay xukuumadda ka codsanaa Muuse Biixi in doolarka nagala jebiyo.
Dowladdu markaa waxay ka shaqaysaa uun maseejkay ka adag tahay soo dirayso. Miyaanu bankigu waxba kantarooli karin? Haddaanu bankigu waxba kantarooli karin, annaga 0.5 ka noo sii daayo lacagta meesha qiimana lama dhimin, wixiina halkiisa uu taagan sixirba. Marka waxba ma soo kordhin. Marka dadka 0.5 kooda loo sii daayo haddii aan waxba laga qaban karayn. Haddii kale dowladda ha xadido baashan 800 ha ku celiso lacagta. Ma dadka masaakiinta 100-ka doolar qaaday masaarifta loogu soo dirayey waxba u jari maayo. Markuu islaamka wax ku soo iibso lacagtii sarrifo waxaa u dhexeeya 70, kii kalena waa 880. Markaa dowladda wax ka qabata de.
Dollarkii waxaan ku idhi horta xad male. Nimankaas sariflayaasha maalinta la taabtaba dollarka hawaday ka saarayaan. Shilinkiina wuu qiimo dhacay, baankiina wuxuu soo dirayaa message uu isku dirayo ummadda. Qof walaa taa dollarku waa intaasoo intaasuu marayaaba, wuxuu ku eegayaa sariflihii. Sariflihii bay gacanta u gashay, dollarkiina gacanta u galay. Waxaan leeyahay dowladda ha ka qabato sariflayaasha, waxa ka qabato, sababtoo ah qofkii waxaan ku idhi qofkii maanta waxaan ku waxba u goyn maayo. Shilinkii waanu ka yaacaynaa lacagta naloo dhiibo. Shilinka haddaanu maalintaa jeebka ku hayno way qiimo dhacaysaa. Maalinta ka dambeeya 10,000 ama 20,000 baanu jeebka kaga daranaa boqolkii dollar. Aad iyo aad iyo aad baanu waxaan ku u leenahay dowladda waxaa ka qabato nimankaa sariflayaasha ee ummaddii u tashaday ee waxaan ku idhi dhiigmiratada dowladdu waxaa ka qabato. Hadday kula socotona ha noo sheegta dee.
Maanta shilinka Somaliland halkuu marayo waa halkii ugu hooseysay qiimo uu lahaaba. Dowladda waxaanu ka codsanaynaa in arrimahan wax laga qabto oo sida ugu dhaqsaa badan, weliba iyadoo xaalado kale la soo darseen baa weliba taasina noo raacday. Dee ganacsigii suuquna wuuba istaagayba, shilinkii cidiba kuu sarrifi mayso. Qof waliba wuxuu ku odhanayaa bal meel ha fadhiisto.
Shayga imika markaa habadda cadarka markaaynu iibino, habadda cadarka markaa iibino 28, $3 baan siinaa, 28 bay idinku istaagaysaa. Dad saddex door sabaadii marayaan. Berigi hore waxay 24, 25 bay ahaayeen. Marka annaga hore kac weyn bay nagu sameeyeen dadkii. Waxaan ka iibin nimanka garanba maynaba. Waxaa islenahay ma iska joojisana, ma iska daysan. Dadka qudradan iyo dadkan oo dhanna waa nala midba.
Lacagtii doolarkii wuu kacay, saliiddaa madowna ku dhaho waxaana laga soo siiya doolar wax kasta, wixiina 950 buu marayaa. Waxaanu ka codsanaynaa sarifkiina, sariflayaal midhana waa loo samaystay, bahali warqada yaryar baa loo samaystay. Haddaad istaado wax ka sarrifo waxba kuma jiraan, iyagi way urursanayaan, bahalkii noocay doonaan bay u iibinayaan. Dee in wax laga qabtaa baanu doonaynaa.
Sixir bararka doolar kaca waanu ka cabanaynaa, si aadana waanu ka cabanaynaa, si xadana wuu kacay. Dowladdeeda sharaftale waxaanu ka codsanaya inay naga jebiso doolarka siday awalba nooga xakameyn jirtay, ay nooga xakameeyaan, nimanka sitida nooga qabtaan, aan aakhirana wax ku lahayn, ifna wax ku lahayn. Saasaanu dowladdeeda ka codsanayna. Qof kasta wuxuu koraya dirci 20,000 oo laana baan kaa siisanaya, isagii baana 25 fadhiistay. Maxaad markaa ka odhan? Maxaad markaa waa lagaa dhaqaaqaya. Marka waxaanu ka codsanaya in laga xadeeyo, dibna looga dhigo ayaanu ka codsanaya. Dowladdeeda sharafta le doolarka naga xakamayso oy hoos noo eegto.
Dadki waxay odhanayaan, maxay ahaday, 3000 ma naga siinaysa? Maya baan ku nidhahaa. Waxaan ku waxay odhanayaa labiyo bar ma naga siinaysa? Maya baan ku nidhahaa. Waxaan kuhi kaadaadkaasaana haysta baan kuhi qaali toddoba, aniga 75 baaba layga soo siiya, haddana iskuma kay gaadhaysa, wallahi aanay gaadhin kawdhi. Dee waxaan kuhi waxaan ka codsanayaa in doolarkana nalka jabiyo. Waxaan kuhi yaa wax walba balbale laga dhigaa baan doonaya, hoosna naloo eego. Dee yaa halkaasaanu joognaa, har iyo habeen halkaasaa layga kiciya.
Maxamed Bulshaawi, telefishinka MM, Burco.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.